Saado Yaasiin Maxamed waa hooyo ka mid ah barakacayaasha degan duleedka magaalada Burco oo ay caydhaysay abaartii dhowaan dalka ka dhacday. Waxaanay haysataa wiil ay dhashay oo 4 sano jira oo xanuunsanayay muddo 3 sana ah, iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen inaana dalka waxba lagaga qaban karin xanuunka wiilkeedaasi. Hooyo Saado oo aanu ku booqannay hoygeeda ayaa ah qoys danyar ah oo haysata wax carruura wiilkaas xanuunsanaya, iyadoona ay sheegtay inay kala maqan yihiin aabbihii. Waa hooyo aan haysan waxay ku daryeesho wiilkeeda ay ku hayso bannaanka dhaxanta badan ee koonaha magaalada Burco.
Ilmahan yar wuxuu jiraa 4 sano iyo waxbuu jiraa hadda bilo, 4 bilood, 4 sano ilaa 2 bilood, 3 bilood meelahaasuu jiraa. Isagoo sanad iyo bilo jiray ilaa 3 bilood meelahaasaa la helay. Maxay tolay, 3 sano caynkaas buu ahaa. Dhakhaatiir intii aan awoodayay waan mariyey. Maxay tolay, wixii ciraashi ah waan mariyey intii aan awoodayey. Waxba adigu Ilaahay galamuu qabana, waa kaas weli wuu jiifaa, waanu xanuunsanayaa, wuu shuban wuu leeyahay, wuu xanuunsadaa. Intaa maxay tolay awoodeed intaas bay noqotay. Markaa maxay tolay, halkan baan iskaga hayaa. Iminkana wax awooda magaalo aan ku hayo aan ku hayana waan waayey, cid ilama daryeesho. Maxay tolay, aabihiina waan kala maqanahay. Marka aduu halkan baan ku hayaayo, waan waayey wax daryeel aan magaalo ku geeyo, boodhkan iyo kudaafadan meeshan aan kaga kaxeeyo. Saas darteed marka halkan baan iskaga hayaa. Xanuunkiisa marba waa nooc, wuu gariirayaa, maxay tolay, suuxdimo wuu keenaya, saas buu odhanaya, wuu gariiraya, gacan iyo jeexbaa gariiraya, wuu xanuuna badan yahay. Cuntada wuu joojinayaa, mataga wuu leeyahay, wuu matagaya. Markuu cuntada la siiyo cuntooyinka qaar wuu diidaya, cuntada adagna maba cunaba. Intaa leego aan waxay tole wuxuu dooni lahaa aan ku siiyo maba lihiba oo maba hayaba, maba hayaba. Wixii aan u helhelun baan iska sii siiya.
Bal waxaad ka yar warantaa, marna dhakhtar ma geysi?
Dhakhtar aan in badan dee intan Somaliland, adigu Hargeysana waan geeyey, Burco iyo intan baan geegeeyey. Laakiin markii ugu dambeyn waxaa laygu yidhi ilmahan dhakhtar dabadda baa wax lagaga qabanaya. Gaboos wuxuu igu yidhi maskaxda ayaa dhiig kaga furmay oo xidida ku qarxeen, kabacdi xinjira ayaa wuxuu yidhi cidhidhi ku haya oo maxay tolay inuu maskaxdiisa ay korto u diidan, kuwaasna dibad baa lagaga soo qali karayaa buu igu yidhi. Sidaa markaa waan iska hayaa uun oo wax kale oo aan ku qaadqaadayo waxba waan waayay, awoodda halkaas igaga dhamaatay, xaggan baan ku hayaa. Dadkii abaaru ku dhaceen baan hayn haa. Marka horena hanti roon maan lahayn, ari yar iyo waxyaas maan lahaa. Markii dambena dee wixii way dhammaadeen, xaggan baan iska fadhiyaado. Dee magaalo waxaan ku galana malihi, meel waxaan ugu kareeye malihi, waan iska hayaa uun. De markaa xaggan baan iskaga hayaa. Cidna iguma iman imika, Ilaahay mooyaane cidna iguma maxay toolay gacan sare oo kale ma jirto. Xaggan baan iskaga hayaa. Imika 6 bilood baan Rabadaan baan imi, intaa waan joogay, waxna cid iguma taageerto oo Ilaahay unba adigu maxay toolay meelahan baan ugu shisheexaadaa, waxaan caanaya waxaa dadka aan uga soo shisheexaadaa, laakiin wax kaloo taakulaa kuma qabo. Ugu dambeyn waxaan ka baaqayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaanba, waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay maxay tolay ha ii caafiyaan, waxay iga caawin karayaan ay iga soo caawiyaan meel kastay joogaanba, ayaan saas baan ka codsanaya. Waxaan dhakhtar ku geeyo iyo waxaan ku qaado caafimaadkiisa unbaa ii dana. Waxaan dhakhtar ku geeyo, waxaan meel ugu qaado, inay iga soo caawiyaan, waxay iga caawin karayaan la iga soo caawiyo, dal iyo dabadba meel kastay joogaanba waan ka codsanaya, saas baan ku codsanaya. Maxaa lambar baan leeyahay? Lambarkaygu waa 4128713 713, 4128713. Maxay toolay sidaa weliba baahi 06. Saade Yaasiin Maxamed. Haa, kaana baa igu qoran, saadkana kaan baa igu qoran saadkana. Markaa waan idin salaamayaa walaal. Maxay toolay, wixii soo booqday wax iga dubato niman. Markaa walaal waan idin salaamayaa. Dee ninkana saa warbixintayda waad aragtaan, iga gudbiya hadduu Ilaahay idin haye walaal.
Haddaba daawade, ku caawi waxaad heli karto, iyadoo waxaad ilmaha yar gashataa ay ku iman doonto maalin aad uga baahi badan tahay maanta. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.